Yaa u dhacanaa eri ninka oo hantida ka sidaa aniga iyo Liibaan oo dhan.
Taliyaha marka taleefankiisa waxaa ku jira soo hadlaayo Liibaan nin la yidhaah oo taliyaha ilma habarar ay yihiin.
Xilkii aan u hayana waa iga qaadeen, xitaa ka mid ahaanshihii aan xubinta ka ahay kambanigaas waa layga tirtiro, waa layga qaaday.
Si cod iyo wax aan loo duubin heshiiska la gelayo, wixii taleefana xagga hala dhigo. Ani markaas waxba moogi.
Liibaan horta aniga gooni ilama uusan soo xiriirin, waxna iguma uusan sheegin. Asaga iyo taliyaha wax isu sheegeen, asaga Qoslaya wax isu sheegeen, waxbay isla ogaayeen. Markii labadood wax isu sheegeen kabacdi aniga wax la ii sheegay. Markay labadood wax isla fahmeen, aniga arrintan Qoslaya ila wadaagay. Gaarigiisa dhexdiisa asaa ii yeeray, gaarigiisa ku dhex jiray, gaarigiisa wada galnay. Liibaana ula hadashiiyey. Liibaan arrinta uu ii sheegay, ninkan ilmakaa waxuu ka cabanaya, cabashada uu ka cabanaya waxay ahayd xisaab xoole iyo hanti iga sidaan, ganacsi aniga aan abuuray oo kambani oo aniga aan macaa magaciisa iyo wax dhanba aniga aan abuurayna waa igu boodeen, waa igu hanti sheegteen, waa igu lafa sheegteen, xisaabna waa igu dardarsiiyaan kale waa ku maqanta. Xilkii aan u hayana waa iga qaadeen, xitaa ka mid ahaanshihii aan xubinta ka ahay kambanigaas waa layga tirtiro, waa layga qaaday. Nimankaas hadda iyo kabacdi 4 sano aan u shaqaynayo dhahay, hadda iyo kabacdi soo koorsay, soo jamhaday dhaha nimankaas. Hadda iyo kabacdi shaqa bilaabay iga dhigeen. Xaaladeydu waa noocaas, in wax arrintaas wax laygala qabtaan rabaa. Ana marka waxaan ugu soo gaabiyey taliyahaas wax isuma adnaan sheegin oo isma adnaan warsan. Dhib ma lahan adiga taliyaha iswarsada, aniga wixii yani ninkaas aa u soo sheegto isla fahamtiin, wixii ninkaas qaba i yidhaahdaan qabana aniga, laakiin asaga meel uu jooga aniga hawl kama qabto. Intaasaan ugu soo gaabiyey. Ayagoo wada hadlayaana gaariga uga dega. Aniga waa iska jooga habeenkaas, waa iska jooga. Habeenkii dambe taliya ii yeeray, waxau dhahay: "Waxaan kaa rabaa niyow, shaqaa la ii qabanaa, anaa la ii qabanaa shaqo. Ninkii odaga ahayoo Liibaan ahay shaqada uu ii diraayay aan rabaa inaan ka howlgalo, nimankaasaan rabaa inaan ka howlgalo. Ninkaasu noocaas noocaas noocaasaan rabaa in laga shaqeeyo. Yaa u dhacanaa?" iri ninka oo hantida ka sidaa aniga iyo Liibaan oo dhahay. Adii Liibaan mi ahaa? Adii Liibaan hadday tahay waa ii wadaan dhahay. Wuxuu yidhi: "Niyow, ninkaas in layla qabtaan rabaa, wuun dhuumanaha, waa nin si aad xoogaa isu ilaalinayo, in layla qabtaan rabaa. Marka howlgalka anaa watee, wixii aan sameeye idhahdo hala ii sameeyo aniga." Maxaa la sameynaya marka? Waa yahay, bal wax iiga taataaba waxa aad rabto in la sameeyo. Wuxuu ugu yidhi: "Niyow, ninkaas horta sidii badan inuu cararay u badan tahay, gurigiisa inaan ku galana ma rabo, oo gurigiisa iyo ilmihiisa iyo xaaskiisa inaan alka isheeg aan ku taabtana aan ku galana ma rabo. Haddaan hadda gurigiisa ka raadiyana, waxaa dhici karta isagoon joogin inaan tago guriga, kabacdi isma arkayna aniga isaga. Marka ninkaas waddada inaan ka qabsadaan rabaa. Haddaan isfahmnana oo aan xisaabta laga rabo isku fahmnana, meesha uu joogaan uga qaadaa, saldhigna keeni maa, soona xiri maayo. Haddii uu nin adagoo is adkeeyo noqdana, waan xiranaa. Saasaan isku ogeyn markii hore." Haye waay haye. Wuxuu yidhi kaliya haddii uu nin wax ogol noqdo oo uu nin isfuranayo noqdo, in la xirana aan rabin hadduu noqdo, ninkii lacagtaas yaqaanay oo asaga akoonkiisa igu diri lahay aan u baahanahay oo ka shaqeeya aaladdaas. Nin waxaan yidhi hadda ninkaas hal niman kugu soo xiraan iri, ninkaas hadduu yaqaano asaga la macaamil wanakisbidla waayahay, laakiin aniga USDT iyo Perfect Money inuu yaqaano iyo in kale asaga weydii. Asaga Xasana isbara aniga. Xasana waxaa tani taliyaha kuu baahanaan dhahay, ii imaad.
Waxaa dhacday habeen habeenada kamid a anoo xaafadda joogo, waxaa soo wacay Qoone. Wuxuu yidhi: "Waxaa rabnaa inaad noo imaato, saldhigga noogu imaato." Waa soo baxay, saldhiggii yaraa iga maqnaa marka oo shaqada uga tegi rabay, yarkiyaa ii imaanaha iri. Markuu yarkii ii imaadaan soo baxay, waa soo gaabinaa mogtaa. Saldhiggaa imaaday. Saldhigga markaa imaaday, taliyaha qolkiisuu ku jiray marka, Qoone iyo askar kalaa bannaanka joogeen. Meeshii aan cabaar joogay, taliyayaa soo baxay. Taliyihii markuu soo baxay, baabuurka taliyaha aan galnay aniga iyo Qoone iyo taliyaha. Waxaa la dhahay: "Wixii taleefona xagga hala dhigo, si cod iyo wax aan loo duubin heshiiska la gelayo, wixii taleefona xagga hala dhigo." Ani markaas waxba moogi. Taleefankeyga dhashkaa la saaray, kii taliyahana uu haystay, kii Qoonana dhashkaa la saaray. Taliyaha marka taleefankiisa waxaa ku jira soo hadlaayo Liibaan nin la yidhaah oo taliyaha ilma habarar ay yihiin. Liibaan Barnaamijka waday sida la ii sheegay marka waxaa la aniga waxaa rabnaa barnaamij yar oo xaafadaada degan oo isku xaafad tihiin oo la yidhaha Abuukar Kaabax, in macnaha ninkaas Liibaan shaqada uu hadda haayo Liibaanaa ka shaqey jira, Liibaan oo ka sidaa in ninkaas Liibaan aan uga dhicino, lacag aan ka qaadano macnaha. Ani markaa dil iyo waxba liima sheegin, inaan lacagta ka qaadanaa rabnaa. Taliyaha qoslaaya qoslaaya ay dhahaayo xaafadiinu degayaa Dubai ka imaada, 3 maalin kabacdi inoo baxaa macquula jaanis meesana macnaha. Waxaa rabnaa marka macnaha inaan qabanno oo lacagii wax ka qaadano. Waxaa igu dhahaya taliyaha qoslaaya. Ani marka macnaha waxaa irnaa barnaamijka ma geli kari, ninkan iyo baddiisa iyo afaarihiisana ha igelinina. Ani marka waxay dhahen adi wax kale kaama rabneen, lacagaha oo barafaktiga ah oo isticmaalo annaga ma naqaana qaabka loo isticmaalo, in aan markaa qabanno aa lacagta noo dirto. Ay dood dheer kabacdi sidii aan waxaa eray waayahay, waa kasoo tegey si aan kusoo baxo ayadoo Liibaan uu leeyahay. Marka macnaha ninkan barnaamijkiisa ma nagu hubtiin, ma fadhiyaa ama ninkan war iyo barnaamij wax sheegaa maya, ma fahante? Oo qoono markaas leeyahay, qoonaa nala joogo oo leeyahay ninkan wax warbixinaya wax war oo ka imaanaya ma laha. Wuxuu leeyahay Liibaan ninkan lacagaha iyo maaragtay wuxuu hayaa akoomaadka kambanigu hayaa, lacag badan oo hayaa, lacagta ka shubta. Muhiimka lacag ee ahayd macnaha in ninka laga gediyo lacag at least adiga 100,000 ka badan ay ku tashanayeen macnaha in laga gediyo, ma fahante? Doorka Liibaan oo ku doodaya intaasay ahayd macnaha.